Farta, laakiin naftaada date baa usoo kaxaysatayba yaa kaa fiican.
Ya.
Naftaada date ula soo baxdayba yaa kaa fiican.
Dhegeyso, lacagta aa bixiyey walaal waxaa waaye waxaan bixiyey 60 euro, 60 euro iyo 50 senti aan bixiyey. Baastada aan dalbaday waxay ahayd almost 35-ta iyada u dhoweydba, maadaama gacanta lagu sameeyey. Waxay ugu dhaheen
Qaar baa horta lagu sameeyaa markaa.
Ani qof reer magaala kuu malaynaya. Fiiri.
Gacanta lagu sameeyey maxaa laga wadaa?
Lug ma jirta, i dhegeyso. Maanta markaa suuqa aadid, dharka hadda dharkan mujada kan hadda wuxuu ka samaysan yahay dun iyo waxaasi adiga wuxuu ka samaysan yahay maaha. Tan mashiina lagu waxeeye, lagu talay sagsagtaasi, wax isla mashiina lagu sameeyey. Laakiin qof hadduu gurigiisa kusoo sameyn lahay, lacag badan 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 aa la iibinayaa.
Waa run, waa run, wallaahi waa run.
Wax walba oo gacanta lagu sameeyey lacag badana la iibiyaa.
Okay. Marka tan maha tu oven la geliyay, tan waa tu gacanta lagu sameeyey.
Okay, ani baastada aa dalbaday baasta gacanta lagu sameeyey oo maqaayadda lagu dhex sameeyey ahayd. Cabitaanka aan dalbaday, gingerka iyo Red Bullka iyo liinta ay ku jirtay, waa mid ayaga menu gooniya u leh oo ayaga ay meesha ku dhex sameeyeen. Wax walba ayaga gacanta ku sameeyeen.
Restaurantiga magacii?
Restaurantiganna waa restauranti aad qaali u ah, waayo walaahi ana hadeertaan igama aha inaa ani maxaa iska faaninaya dadkaana ah, ani ma ihiin, laakiin dadka horteyda fadhiya waxaa dareemaya inay yihiin dad waaweynka ah, waaweynka waay wadada u kala kacsanta abo. Soomaalida adiga qof faqiir oo 50 cent haysan oo isla weynaa arkay. Meeshaan waxaas ma jiraan abo. Qofkii wax isla weynaa karaa.
Soomaali meelaha ma ka muuqdaa?
Dadkan dada u kala kacsanta maqaayadda. Aniga maqaayadda aa fadhiyo anigoo kaleeto, I think waxaan u malayna ani kalsooni aa isku qabaa, laakiin anigoo kaleeto luguma talagelina u malaysan.
Ma kula tahay ma geli karaa?
Meeshan waxaa fadhiyaa dadka siyaasadda. Hal mar maqaayadda waa nii wareejinaya, se u taalo fiiriya hal mar.
Hal mar.
Kaamirada wareejinaya, fiiri se u shidantaa, fiiri.
Guys, qofta waa qadaysaa, ma fahamtay? 60 euro lagu soo casheeyaa.
Magac ma sheegayo.
Horta waa kuu fadhidaa, ma fahamtay? Tan waxba lagama qaban karo.
Haye.
Wallahi waa waaweynka weyn, waaweynka.
No, just normal maaha. Fiiri, waxaa jira maqaayad ajaanibaha kale iyo waxaas u badan yihiin. Maqaayadan aa ku jiro hadda kaamirada waa inii wareejiya, hal naag oo timo madow la xataa ma ku jirto, waa wada timo cadaan. Teeda kaleeto wadankan aa deganahay, maqaayadda ee dadka timaha cadaanka bis le imaanayaan, waxaa laga wadaa dadka originaalka wadankan u dhasha waaye. Cunsurnimo waa ku jirtaa, ogow.
Dadka timaha madow leh ma jirto.
No, Fabiana ma Fabiana Italian waaye. Hadda ayaamaan Hindiya la wareegtay Fabiana. Ma ogtiin horta Soomaaliya Fabiana maaha. Finland Fabianada ku taala inay Hindi la wareegayso ma ogtiin? Haaf ee la wareegta xataa ma aha Fabiana maaha.
No, fartay, laakiin adigu waa iga fiican tahay. Ani McDonaldka ma ka fogaadaba. McDonald baan ka qadeeya anigu, ka cunteeya.
Magdo.
Ha, ma haddii cid u kaxaynaya gabadh, McDonald baan geyn lahaa anigu.
Abo, aniga daydley ma kaxaynin, laakiinse meeting kaleeto, sheeko kaleeto iyo barnaamij kaleetaa lahay, and then asxaab kaleetaa la joogay. Meeshaan hadda aa ku jiro meel ka dheereen oo kafee ah oo cafeteria aa fadhini, ma fahamti?
Haye.
Waa ka dhamaana meeshaas, and then aniga sida caadiga eh aada u life jeclan, life inaa soo galaa rabay, xoogay baahina waa iska keehaysay soo marka.
Hadda see dareemaysaa? Hadda cunto fiican ma cuntay?
Ya.
Hadda ma ku dharagtay cuntada? Cunto ma xabbi ma ku tahay?
Hadda cuntada aada uga dhargay. Teeda kaleeto guys, waxaan niin sheegayaa caawa gurigeyga inaa aadmaba rabibo. Caawa santarka hoteelka ku yaalaaba seexanayaaba.
Waayo?
Walaa caawa horta hoteelada finishka tijaabinaya, intay mataqaanaaye laga bixinaya iyo intay yihiina fiirinaya.
UK ma joogtid miya maanta?
Walaa caawa hoteela seexanaya. Waxaa rabaa weliba hotel waxaa ijaarinaya insha Allah hotel leh meel lagu qubaysan karo, meel oo spa-ga iyo waxaas dhan leh, oo sauna leh, sauna u baahanahay.
Hay, keligaa inaad tagto maaha markaas oo kale farta mafahanta soona keligaa.
War Lacagta ii goysa, keligaa cunay. War adag nin maxaa uga baahana lacagta ii goysa? Waxaan wax usoo dhinta waaye. What the fuck, nin kulaha war naga tag ninna marne.
Adiga Finland baad joogtaa mise UK hadda? Libiska xataa wuu kuu fadhiya maanta farta, wallaahi bilaahi.
Aba weligay labiska saa iigu fadhiyey, ani ii goysay, dhegeyso. Tan lacagteeda waa ani ii goysay, alxamdulilaahi. Anaa nafteeda u raaxaynaya, anaana nafteeda u raaxaynaya.
Dad baa soo qora ayuutadii ayaa usoo dhacday.
Waa Ayuutadii usoo dhacdaa.
Qaar baa soo qoray.
Aqoona Aniga aqoona iigu kaa dhim, aniga bilaadanka faafaana miihi, laakiin aqoona iigu kaa dhiman. Aniga ayuuta kula ayuuta maba ka warqababe xataa waa layla soo ani ayuuta aa ku jiro waa layla soo raadsadaa. Markay gacanta dhammaato waa layla soo raadsadaa, ayuutadaada maa qaadatada lay dhahaa.
Mise gacmood u gashaa?
Kuma tashada xataa.
Mise gacmood gashaa, saaxib?
Adi meeqa gacmooda gashaa?
Ninku ayuuto ma galo, hagbad ma galno.
Maxaa gashaa marka? See lacagta u aruursataa?
Annaga self control baan leenahay, discipline waan urursanaa.
Oo yaa self control lahayn?
Hagbaddu qof discipline leh ma urursado. Hagbadda waxay u baahan dadka cunaa lacagta ayaa hagbadda u baahan.
Aniga laftirkayga hagbad hadda hagbadan ku jira iskaba dhehbo ama uu kusoo jiri jiray iska dhehba. Waxaa ku jirta toddoba nin iyo sideed naag, haye.
Toddoba naag iyo sideed, toddoba naag iyo sideed naag isku isma?
No, toddoba nin iyo sideed naag.
Okay, nimanku maxay ka dhex qabanayaan dumarka hagbad marka la gelaya?
Waxaas adaa lagu dhahaa lacag iyo business iyo siyaasad iyo abow iyo shaqo iyo markay imaato dumar iyo naag kalama la iyo nin kalama laha. Waxaasna dadka nimanka Soomaalida qaarkooda aaminsan, waxaasna waa jaahilnimo. Tan abo tan hadday imaato nin iyo naag iyo waxaas kalama laha. Nin walba naftiisa u ordaa, nin walba naftaa nebiyo ummadda.
Okay, su'aalaan ku weydiinaya horta. Caawa kaba soo qaad nin.
Buurahaas adiga gabdhaha riska oo gaagaadaysa say wallaahida uga soo sheekay.
Caawa nin baa soo kaxaysatayba, caawa cashada ma bixin lahayd maadaama kuu fadhido oo aday aad qabaysid, ma fahantay? Xariif ma qadeeya dad soo kaxaysan lahayd, ma bixin lahayd cashada? Wiil baa soo raacday, wiilkaas cashada bixi buu kuri, ma bixin lahayd?
Aniga hadeertaan meesha aan fadhiyo kulanka ka horreeyay, kulankaas wiila aad isugu fiican nahay iyo gabaran asxaab nahay oo mataqaana anaa u yeertay, wehel ahaana ugu yeertay baan kasoo tago, hadda kasoo dhammaaday. Ana haddaan qorsho gooniya iyo mataqaana waxyaabo gooniya aan wato, naag dhanba wehel ahaan ma u wada lahaynba.
Yaad wehel ahaan u wadan lahayd?
Cidna maana wateena, ninkan is abaari lahaa.
Wow, aad iyo aad, aad iyo aad. Hablahan aaminsan aqalkooga in lagu shukaansado, maxaa ka aaminsan tahay farta? Habla waxaa jiro ku odhanaya aqalka hooyada kaana halkaasaan ku sheekaysanayna. Hablaha maxaad ka aaminsan tahay?
Hablaha?
Hablaha ku odhanaya aqalka hooyada kaale aan isku shukaansanaynaye.
Abo af Soomaali aan fahmayo ku hadal please, meesha buuqa ku jira.
Gabdhaha waxay dhahayaan haddaan ishukaansanayno oo dheyd aadayno aqalkayga kaalay, aqalkaygaan ku sheekaysanaynayo, qolka fadhigaana loo banaynaya.
Aniga xalay markaa ku dhahaya shawiistaa tahay, been ma ahayn.
Wallahi ma ihi, laakiin su-aalaan ku weydiiyey hadda aniga.
Shawiistaa tahay, adaa shawiista u tahay.
Maxaa ku ahay?
Qof naftiisa u noolna ma tihid, qof aad iyo aad shawiista u tahay. Ma ii sheegi kartaa, ama baadiyaha ahaatee ama magaalaha ahaatee, qof maanta dhahaya kaalay cideeda dhex imo fadhigaa fadhiisanayna isku shukaansanayna, ma jirta abow.
Wallaahi suma wallaahi billaahi tallahi.
Warar Anaa iigu sheekeynine. Fiiri maanta adoo xumaan Adoo xumaan kale u socon xataa ani maba cabsidaas geesinimadaas maba lihiba aanta faamilkayga nin kusoo dhex fariisay aan ku dhex shukaansanaya malihi ani.
Gabadhii waxay tiri aniga ma baxo. Wallaahi way Wallaahi way jirtaa horta, wallaahi way jirtaa waxa ku aniga ma baxo.
Malihi maku jira ani. May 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 ma jirta, caadi iska dhig abo. Fiiri qof walba Teeda kale faamilkaaga maxaa u dhex keenaya?
Wallahi ana arkay dee.
Qof walba fiiriya, maalinta 15 aa soo dhaaftid kadib abuu qof weyn oo qaangaaratay. Qof walba Dembiga uu galo raqiibi catiida garbihiisa saaran, Ilaaha u jeeda, laba malaa'iga garbihiisa saaran. Yacni wax walba waa loo qorayaa. Waa qof weyn oo qaangaara. Bilaadan aa qancisid iyo bilaadan aa iska gadgadid, muxuu kuusoo kordhina, muxuuse kaa
Ma iska gadayo, laakiin farta wallaahi inaan kelmad banaan
Abu fiiri, muhiimadda waxaa waaye mataqaanaa Ilaahay inuu raali kaa yahay, waxaa samaynaysidna ay wax saxan yihiin oo Ilaahay kuu jeedo. That's it. Ciddeeda iska gadgadaya saan saan waay. No, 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 no.
Iskama gadayso.
Ana cidna iskama, wallahi inaan shukaansanay, aan shukaansanay, ani inaan fadhi oo familkayga intaa soo fariisaa meesha ku shukaansanay waaya u fariisinaa, maba ula hadli kari saa raba be. Waxa ani aan weydiinaya ma weydii kari be. No, no.
Ku diiday waay waa idinka baxay, idinka fadhigaad fadhidaan, dadka kale banaanka jooga.
Maxaa looga baxaa anagoo bixi karno? Fiiri, intaa baxno, even haddaan dhaho xaafadayda areadeeda imow, haddaan dhaho intaan baxno oon jaakeed yar iyo kaba sports aan gashto oon laamiga ilaa laamigiisa kale aan kusoo lugey karno oo meelaha kusoo soco karno, kusoo sheekeysan karno. Maxay tahay fadhiyaa lasoo fariisanaa, waa la sheekeysanaa. No, no, dadkii faamilka ah qolalka ku kala aruursana, qof walba maruu dhegta soo taaganaa. Haygelini rafaadkaas, haygelini abo.
Ah, okay, adigu ku jirta markaa.
Adu Bilaadan iska gedgedaysaa, laakiin walaa isgedgedgedida cidda mudan waxay tahay waa Ilaahay. Ilaahay in la iska gedgadaa mudan. Bilaadan wuxuu kuu sheegaya abo ma jirto.
Hablo waxaa jira diinta ku adag oo ku odhanaya aniga nin gaarigiisa ma fuuli karo, baskaasaan wada fuulinaa, banaankaasaan ku kulminaa ama aqalkayga kaalay, ifan gaarigaaga ma kuu raacay ku odhanaysaa gabadhaas. Waa dumarka diinta ku adag weeyaan.
Okay, way fiican yihiin. Aniga markaa nin shukaansanayo, ifiiri, aniga dhex bara dumarka, aniga nin markaa shukaansanayo, aniga noloshayda nin gaarigiis maba raacinba.
Waayo?
Anaaba gaari watabe. Teeda kaleeto aniga miyi, aniga naagaha mataqaanaya loo taliyo ama shirka gaariga la saarto miyi. Aniga nin hadduu, fiiri, midaa kuu sheegaa, nin aniga hadduuba shirka gaarigayga soo koro, abuu amarka anaa iska leh. Naftayda aada ugu kalsoona, meel aan ka baqayo ma lahan. Famil iyo cid iyo fadhi iyo meel aan geenaya ma jirto. Anaa isku kalsoon, waa wareejiha magaalada meesha ugu shidanaa geynaa because of driverka gaarigaas anaa ah. Kaarkeyga waa buuxa, wax iga qasan, jawi iga qasan ma jirto. Sasa u wareejiya caawo dhan.
Ma nin adiga isla socotaan baa
Markay iga dhamaatana mise anaa kuu dalbo, waa caawina. Bil'aadinimaa jirto, qofka gurigiisa ugu laabto. Haddii aanan daalin inaa ordo aan gurigiisa albaabkiisa fataq ku siiyo baa kasii soconaya, kadibna life aan soo fariisanaaba. No, soo ku dhahay way ii gaartano 20 jir isku gashataa ahayd.
Ma u dhaqmi karaysid ninka saas ka aqbalaya waayo.
Ii gaartabaan ninka saasa kulaha waree. Asaga markuu dadaalaya, ani maxaa canjeera maan qasay mase sooran qasay? Amba waan dadaalayay, noloshayda unba u dadaalayay, sheekoo ku nacday.
Marka nin dheed kuu kaxeeyey ood gaariga wadayso waa red flag.
Aniga waa ii gaartay, soo ma og? Ani waxaa u malaynayay yacni sawir kale kaa aaminsanaa, laakiinse waxa hadda kaa dhadhaminayo wax aad iyo aad oo difference u waaye.
Wallaahi oo bilaahi waxa aan sheegaya waa wax runa, laakiin farta adiga waxaa taagantay booski ninkan taagnaanaya, booski ninkan gelaya.
Wallaahi. Labiskaa iska bedeshay bis adig.
Booski ninkan gelayaa baa tiri, ninkana waxaan gelinayaa booskii gabadha, anaa gaariga wadaya, aqalkiisaan ku turaya, life baan soo gelaya.